Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya dalbatay in IGAD qabato shir deg deg ah si ay caalamka ugu faahfaahiso heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland. Ciidamada badda Hindiyana waxay soo badbaadiyeen 19 badmaaxyaal ah oo ay qafaasheen budhcadbadeed Soomaali ahi. Dowladda Maraykankuna waxay shaacisay magacyada saddex askari oo kooxo Iiraan taageerta kaga dileen dalka Jordan. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa urur goboleedka IGAD ka dalbatay inuu qabto shir deg deg ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay shirkan dowladaha xubnaha ka IGAD u dalbanayso inay dunida u sharaxdo xaaladaha ka soo cusboonaaday madaqada Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa warqad u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo haysa guddoomiyenimada xilligan ee urur goboleedka IGAD, waxayna ku wargelisay inay codsanayso in la qabto shir la mid ah kii Soomaaliya codsatay ee IGAD ay ku qabatay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Jabuuti ayaa lagu yidhi sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiga Itoobiya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogayaha IGAD. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay ku wargelinaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ah guddoomiyaha IGAD iyo xogayaha guud ee IGAD in dowladda Itoobiya ka codsato qabashada shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay qabato IGAD wakhtiga ugu macquulsan, taasi oo u oggolaanaysa dowladda Itoobiya inay sharaxdo arrimaha gobolka ee taagan xilligan. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxay sugaysaa jawaab wanaagsan oo deg deg ah oo ku saabsan codsigaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxay fursaddan uga faa'iidaysanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti iyo xogayaha IGAD dhammaantood damaanad qaad tixgelinteeda ee ugu sarreeya. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysaa inay dalalka IGAD iyo kuwa kale caalamka u sharaxdo heshiiska ay la seexatay dowladda Somaliland, kaasi oo nuxurkiisu yahay in Itoobiya aqoonsato Somaliland, Itoobiyana taa beddelkeeda ay saldhig ciidan ku yeelato badda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ay Itoobiya dalbatay ayaa daba socda shirkii IGAD ee Uganda, kaasi oo ku yimid codsi ka yimi dowladda Soomaaliya. Ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa soo badbaadiyey 19 badmaaxe oo u dhashay dalka Bakistan kadib markab ay wateen oo kalluumaysa ay kooxo budhcadbeed Soomaali ahi ay ku afduubeen xeebaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ahaa kii labaad oo muddo 36 saacadood gudahooda uu ku guulaysto markabka dagaalka ee Hindiya ee loo yaqaano INS Sumitra. Maalin ka hor, markabkan ayaa soo badbaadiyey 17 shaqaale oo Iiraaniyiin ah oo la socday doon ay sidoo kale afduubeen budhcadbeedda Soomaalidu, sida ay sheegeen ciidamada badda Hindiya. Ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay ka jawaabayey baaqyo dhowr ah oo ka soo yeedhayey maraakiibta iyo badmaaxyada. Weeraradii u dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa dhaliyey walaac laga qabo in budhcadbadeedu ay mar kale dhaqdhaqaaq ka sameeyaan gobolkaasi. Markabka INS Sumitra ayaa loo daabulay howlgallo lagu sugayo amniga xeebaha bari ee dalka Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed. Sawirro la soo geliyey amba lagu baahiyey barta Twitterka ayaa muujinaya ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa badda ee Hindiya oo ilaalinaya rag gacmaha ka xidhan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxaha budhcadbadeed ah. Sabtidii, ciidamada difaaca ee Seychelles ayaa soo badbaadiyey lix kalluumaysato ah oo u dhashay Sri Lanka kadib markii la afduubay markab ay wateen. Warbixin ay soo saartay Bloomberg ayaa lagu sheegay in kororka budhcadbadeeda Soomaalida ay la xidhiidho khalkhalgelinta amniga badda, iyadoo ay sabab tahay weerarada isdaba joogga ah ee Xuutiyiintu ku qaadaan maraakiibta isticmaala badda cas. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciidamada caalamiga ee qaybta ka ah howlgalka ilaalinta biyaha Soomaaliya ayaa u guuray dhanka badda cas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP, halkaasoo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee ay Iiraan taageerto ay weeraro xidhiidha ku qaadaan maraakiibta ganacsiga. Khubarada ayaa hadda ka cabsi qaba in arrinkaasi ay ka faa'iidaysteen budhcadbeedda Soomaalidu, sida ay sheegtay AFP. Aqalka Cad ee looga arrimiyey dalka Maraykanka ayaa sheegay inaanu xilligan diyaar u ahayn inuu dagaal la galo dalka Iiraan.
Hadalkan oo ku soo beegmaya xilli madaxweyne Biden uu wacad ku maray in Maraykanku ka jawaabayo weerar loo adeegsaday dayuuro daroon ah oo dalka Jordan ku dishay saddex askari oo Maraykan ah. Weerarkaasi ayay Washington ku eedeysay Maleeshiya oo ay Iiraan taageerto. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Aqalka Cad inuu weerarkaasi ka jawaabo, taasoo ay u eg tahay inay xaaladda uun uga sii xumaynayso, ayna sii fidinayso colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ee ka dhalatay weerarkii Xamaas ay 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ku qaaday Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay magacyada saddexdii askari ee lagaga dilay duqayntii Axaddii ka dhacday Jordan. Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dalbaday gargaar degdeg ah. Si lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xiriiriyaha gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, George Convoy. Hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee Soomaaliya ee qaybta ka ah samafalka dadka baahan ayaa shirkan ku dalbaday lacag dhan 1.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si loo caawiyo dad gaadhaya amba ay tiradooda ku sheegeen 5.2 milyan oo Soomaali ah sanadkan 2024-ka. Guddoomiye Maxamuud oo sharaxay lacagtaasi ayaa sheegay inay ka yar tahay marka la eego sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka oo ay dalbadeen lacag taasi aad uga yar. Waxaa hoos u dhacay dalabkii sanadkii hore. Dalabkayagu wuxuu ahaa sanadkii hore dalabkayagu wuxuu ahaa 2.6 bilyan, meesha uu halkan ka yahay 1.6 bilyan oo dollar. Waxaad dareemi kartaa hoos u dhac weyn oo 1 bilyan ah ayaa ku yimid dalabkayagii, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey, Soomaaliya way ka sii fiicnaanaysaa sidii hore, laakiin weli xaaladdu waa halkeedii.
Kii hore wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 600, meesha uu halkan ka yahay 1 bilyan iyo 600. Waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo 1 bilyan ayaa ku jiro. Macnaheedu ma ahan in ay Soomaaliya xaaladeedu kasii fiicnaanayso, waa kasii fiicnaanaysaa Ilahay idinkiis, laakiin xaaladdii waan ku jirnaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato in Soomaaliya laga daalay. Waxay marka meeshaasi na tusaysaa, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan annagu isku tashanno, inaan dadkayna kaalmayno. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso. Waad ogtihiin oo Soomaaliya waxay soo martay abaar ba'an oo macluul qadka loo koray. Haddii aysan noo soo gurma lahaynin, adduunyaduna ay dhibaato weyn dhici laheeday oo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.